Ninkan lagu magacaabo Mutabel waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1977-kii, waxaanu ku dhashay Maraykanka, magaalada lagu magacaabo New Jersey. Waxaanu ka dhashay qoys Masiixiyiin ah oo weliba Maraykan madow ah, kana soo jeeda asalkooda Afrika. Waxay u bixiyeen labadan waalid wiilkooda Mota Shanas Motabel. Kadib nolol adag ayuu galay markii labadiisa waalid la dilay. Ilaa imika oo uu weynaaday, maskaxdiisa marnaba kamay bixin sidii bahalnimada ahayd ee loo dilay labadiisa waalid, weliba isagoo arkaya. Markii labadiisa waalid la dilayay waxa uu jiray 3 sano keliya, welibana waxaa dilay koox gangster ah oo ku sugnayd iyaguna magaalada uu degan yahay. Markii uu shilkaasi dhacayay ee labadiisa waalid la dilayey, mid ka mida gangsterada ayaa isaguna doonay inuu dilo wiilka yar. Kadib hooyadii ayaa isku martay, laakiinse qof bilaa naxariista ayuu ahaa qofkii dilaya hooyadii. Waa uu ku dhammeeyey rasaastii ilaa ay ka dhimatay.